Welcome to use of apostrophe. Kusoo dhawaada calaamad calaamadaha kamida loo yaqaano apostrophe. Apostrophe waa maxay? See u eg tahay? Maxaa loo isticmaalaa? Apostrophe waa calaamadan alifka camal aa u maleysid oo halkaa ku qoran. Inaa arkaysaan rajeyna, insha Allah. Apostrophe is called apostrophe. Magaceeda waxaa la yidhahdaa apostrophe. Tusaalaha koowaad: Bashiir's home is far. Bashiir's home is far. Bashiir gurigiisu wuu fog yahay. Soo calaamadan kuu sheegaya alifka gaabna waxaa loo isticmaalaa lahaansho. Bashiirka inuu guriga leeyahay lagu cadeynaa. Bashiir's home is far. Bashiir gurigiisa wuu fog yahay. Tusaalaha labaad: Cali's bicycle. Cali baskiilkiisa is broken, uu jaban yahay. So alifkaas yarka wuxuu kuu cadeynayaa lahaansho. S-na waa inaad ku dartaa marka. Cali's bicycle aa leedahay, Cali bicycle ma dhehaysid. Okay, numberka xiga, saddexaad: This book, buuggan, is hers, ayadaa iskale. Is her keli ma dhehaysid, waa inaa isku dartaa si alifka meesha usoo galo. Numberka xigo: This ball, kubaddan ama banoonigan, is theirs, ayagaa iska leh. Theirs marka S aa ku daraysaa, alif yaraa kor ka saaraysaa. Apostrophe loo yaqaanaa calaamadaas. Fatuma's car is white. Faatuma gaarigeedu uu cad yahay. Okay, Fatuma's markaa dhehayna calaamad apostrophe la yidhahda dusha ka saarne. Waa calaamad yaroo gaaban, lahaansho ku tusinayso Faatuma gaarigeeda. My father's cap, aaba koofiyadiisa, is yellow, waa jaale. The headmaster's office is painted blue. The headmaster's office is painted blue. Headmasterha xafiiskiisa waxaa lagu rinjiyeeyey buluug. Sahra's uncle is Muhammad. Sahra abtigeedu waa Maxamed ama adeerkeedu waa Maxamed. Our cow's leg is broken. Our cow's leg is broken. Saceena lugtiisa way jabtay. U fiirso, calaamadda apostrophe waxaa loo isticmaalaa lahaansho. Sidoo kale S aa lagu soo daraa, kadib alifka la saaraya dushiisa.